Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshii Boosaaso ahayd xabad baa hadda ka socota, isku dhac laba ciidan oo ka wada tirsan Puntland. Ciidan waa kuwa BSF weeye, ciidanna waa kuwa BMBF. Caana maraacigii horta waaba lala soo kacay hadda, dhaawacoodii meedkooda isbitaalku yaallaa. Nimankan oo BSF oo doon u degayso oo hub u degayo oo wax walba u degayaan bay xilliga habeen markaa ka dul dhaceen. Waa xogta Boosaaso xabadda hadda ka socota weeye, cidda looga awood batay, cidda laga soo cayriyey, caana maraacigii dharbaaxada kusoo dhacday baa idiin dul istaagaya. Wiilashii BSF ta ah waa tii laga xirtay dekadii, waa tii laga xirtay aeroboorkii, mashruuciiina waa tii loo soo daayey BSF ta oo la yidhi waddankan ammaankiisa idinkaa sugi kara, argagixisadana la dagaalama. Ninkii Daniga muddadan ciyaalka waa ku meeraysanayay, caawa iyagoo doon huba intay la soo degeen iska khalaaweysanaya meeshooda hooshooda wata baa saddex gaari, afar gaari oo caana maraaciya aaday ilaa madaxtooyada Boosaaso, ilaa dekada Boosaaso. Hadda ciidanka BSF saa isugu ballaariyey oo saf dheer saa ugu qabsaday. Caana maraacigii laba dhaawaca isbitaalka ka yaalaan. Mid waxaa laleeyahay nafta baa dhibaysa baa laleeyahay. Ilaahay idankiis boqortooyada dagaal ku qaaday u dhimo, dhaawaca u dhimo, oo dulmigaad boqortooyada aad ku qaaday u dhimo, oo ilaahay idankii ha ka kicin dhaawacaas. Tug calooshi u shaqaysta abaad. Yaa ku yidhi boqortooyada weerar? Yaa kugu yidhi boqorka aad xaafadda boqorka oo intaasoo sano Boosaaso abaal u galeeyay? Yaa kugu yidhi aad? Waa u dhimanaysaa xabadda wallaahi boqortooyada inaan laga kicin iyo bilaa iyo tallah, waana u dhimanaysaa caanamaraaciyo. Ma BSF iska celin kartaa? Ma BSF iska celin kartaa? Soo kuwii Dani gacmaha ka taagay oo yidhi war boqorkaygiyow, boqorkaygiyow, soo maa BSF? Ma cid kalaa? Waryaa, Maraykan baa ilaahay hadda ka samrila. Maraykan baa ilaahay hadda ka, hadday Soomaaliya noqoto iyo hadday Puntland noqoto, hal ciidan baa ka tababar wanaagsan, isku tababar yihiin. Waa ciidanka ka dhisan Xamar ee Danab la dhaho wey, iyo wiilasha waa isku tababar wey. Nooc kastaa Danina ula diriiray, nooc kastaa Danina ula diriiray. Hadda mid Tuuta Gube la dhaho hadda xilka laga qaaday, inta sidii godhabkii lagu shaqaystay Tuuta Gube, ninkii saaxiibkay ahaa ee hadda xilka laga qaaday, maxaa xilka loogu dhiibay? Waxay boqortooyada ku weerar oo ilmadiiana ku baabi'i oo waxa ku baabi'i. Wallahi markii runta laga hadlo, uma wallahi dadka Boosaaso jooga weydii, wiilasha ilmadiiana xaafad magaalada Boosaaso la dhaho waxbaa lala cuni jiray, dadka waa ka warhayn jireen, ciidanka kii dhaawacmaa waxbay siin jireen, dadka si hoose u dhugan jireen. Wiilashaas ma lala dirir? Yaa la dirirayay? Inagumeed aan hal santi laga faa'iideyn oo bah Dhulbaanta keliya dadna ka yaqaan, duunyana ka yaqaan, duunyana bah Dhulbaanta ka yaqaan, dadna bah Dhulbaanta ka yaqaan. Maanta Dishes ma salaamaan oo Warsangaris ma salaamaan oo Cali Salagaas ma salaamaan oo cidii aysa salaamaan male. Sababto waa maxay? Nin ciyaalkiisa un iyo naftiisa un u nool weeye. Marka caawa ciyaalkii yareeraa ee BMBF waa ku faraxsanahay, waa soo dhaweynaya dharbaaxa iyo zayaarsamul jamca way walluuna dubur inay ku dhacday oo xabad dabada laga soo geliyay. BS waxaa leeyahay xaq baa ku taagantihin, waliyaa xaq baa ku taagantihin. Anuu shalay waa yaabanaa, wallaahi bilaah, iyagaan ku kacsanaa. Waxaa la ciyaalkan dowladnimo ma rabaan, laakiin kuwaanaan dowladnimo rabinoo Dani maalintuu meeshaan imaanayey hal qori iska daaya, bistoolad baa Dhulbaanta ma lahayn. Maantana qardhaa beer dhan oo huba yaa la weeraraya, yaa mindiyaha loo qarsanaya, yaa iisha waxaas huba Qardho loogu xaraysta. Marka wiilasha caawa hubka usoo degay xaq bay leeyahay xeradooda iyo inay difaacdaan shacabka Puntland meel u shaqeeya. Amar baa halka idinka siinayaa. Wixii ilaag yimaado kolleyba caana maraacib yaa ilaag imaan kara. Daraawiish iyo BMBF iyo taboolis iyo military iyo kuwii duurka joogay iyo kuwii cirka joogay baa Boosaaso ku soo weeraray oo waxba idinka qaadi waayay. Kam shubnaa maraakim cala laahuuriniyo oo markii dambena Dibira soo istaagay oo yiri boqorkaygiyow, boqorkaygiyow, kobra maiga uraya kuleella hee maiga baxaya. Markii dambe ninkii ayuu ahaa Dani ah habeenka usaa leeyahay Kismaayaa jooga, Kismaayo waxbaa idinkaga sheekeynaya. Habeenka usaa leeyahay Kismaayaa joogay, wallahi saasaa u fiiriyey waraysiga. Nin in aadan digsi la dhahay baa ila dhegeysanayay, saasaa u fiiriyey. Mise ninku wuu gariiraya. Waxaa leeyahay war ninka culayska saaran muxuu yahay? Warinkan madaxweyne weeye, dikreetuu soo saaray, xiniyaha uu dikreetada kusoo saaraa lagu diiday, maxaa uu ninkan la jaraynaya? Dee ninkan wuxuu la jaraynayaa boqor Shaarbamiiq yaa u dhowaan kara? Boqor aw Shaarbamiiq, boqorkaa shaarbaha u miiqday. Bari dadka deganna wiilasha waa jecel yihiin ilma Diyaano. Runta markii laga hadlo, ilma Diyaano iyo dadka bari jooga waa is jecel yihiin, way jecel yihiin. Xoogaa halkan ii sheeg annaga iyo xoogaa markaa Dani wadatay oo wiilasha diidanaa ma ahay, laakiin inta kale dadku waa jecel yihiin. Waxay gurmad heleen, Reebicdiyaan bay gurmad ka heleen, oo Warsangeli bay ka heleen, oo Cali Salaamaan bay ka heleen, oo Suwaaqroon bay ka heleen. Waayo wiilasha waxbaa lala cuni jiray nimankan, oo ciidanka waa lala lahaa, oo wasaaradda waa lala leeyahay, oo waxaan rag baa laleh.
Laakiin ina Gumeyd adduunna bah Dhulbaanta ka yaqaana, dadna bah Dhulbaanta ka yaqaana. Hor iska celiyaa idin leeyahay BSF. Cimaamadiina anu afhayeenka ah waa dhigay. Hadda kadib beejkan idinkaa leh oo platform baa idii ahay. Dadka waa u sheegayaa dooni huba oo idinku aad la soo degteen baa caawa idinku soo weeraray, laakiin caana idinkama cabin. Laba caana maraacayo hadda dhaawac ah iyo miday naftu kasii qiraclayda, insha Allah isagana u rajeynaya inay deg deg uga baxdo, deg deg inay isagana uga baxda u rajeynaya. Yaa yidhi boqorka aad? Yaa yidhi xaafadda boqorka aad isagu? Yaa yidhi boqorka horaa loogu hangoobay, meesha lagama quustamaya? Waxaa nimanka marbay naga adkaadeen, dikreetadooda waxa lagu daray sarreeye gaas baa lagu daray. Waxa waa la kala adkaan jiray. Hadduu balaayadu markaa adkaato, binaan baa laga maraa. Marka boqorku waa hor uu dadkan ka adkaaday oo meel iska saaray, aniguna tiim boqorkaan ahay hadde. Marka adduunka beesha caalamka yuu raaci jiray, cidda xoog weyn bay raacdaan beesha caalamka. Anu marka boqortooyada raacay waxaa leeyahay BSF caawa sharaftooda iyo ciisahoda iyo karaamadooda waa difaacdeen, hubkoodiina waa ceshteen, waxaana waa iska cayriyeen. War waxaan wax gaajo kusoo koray wey. Shalay magaalada Boosaaso maxay ku dhex iibinayeen mataqaana? Buskud dhiiqa ma aragtay? Puntland meel kasta boor baa ku dhegan, meel kasta Puntland boor baa ku dhegan. Waxaa leeyahay buskud dhiiqa yaan la gadin, war buskudka yaan la gadin. Yaa loo sheegaya? Waa bah Dhulbaanta weeye. Uma wallahi waa waxaan anyaxaa weeye oo maalin kasta buskud dhiiq gadaya. Boosaaso meel kasta, Garowe, Gaalkacyo waxaa ku dhegan buskud dhiiqa yaan la gadin. Shalay magaalada Boosaaso bakhaaraa loo dejinayay kaydka dhamaaya Imaaraadku bixiyey oo dadka reer Puntland, reer miyiga iyo dadka nafaqada haysan loogu talagalay. Niyow kaale, niyow ragismood, niyow nin raga iyo ragismood baa dadka. Annagu waago ma boqor baa buskud dhiiq naga qarsan jiray? Ar boqorow raalli ow, war boqorka cimaamadiisu meeday? Ar boqorow raalli ow, waagii wixii aan raacnay muxuu ahaa? Iikaadi, iikaadi, waas dhaqayaay. Iikaadi, cimaamadii mame, koofiyadii, koofiyadii. Ar boqorow, boqorow, koofiyadaadi waa taa. Boqorow, koofiyadaadi waa taa. Maanta kadib cid haysan karta maa saagoba ahayd. Ma buskudiiq baa gedi jirtay? Ma buskudiiq baa gedi jirtay? Bis waxaa iibin jirtay isheeg dadkaa wax kula cuni jiray, jibcayaasha hilibkaad bixin jirtayo, waa laguu qaylaa soo tegi jirayo, shaxaad baa laga heli jiray, ciidanka kii dhaawacmaa qaadi jirtay, dadkaa u guurin jirtay, qaadkaa ka joojin jirtay, dhirtaa beeri jirtayo, magaalada Boosaasaad dhirayn jirtay. Anyax aan waxba reebeyn oo ciyaalkiisa iyo mustaqbal iyo ishag iyo bah Dhulbaanta waxay aqoon baa u gacan galay. Marka boqorka caawa waa isdifaacay, weligiisna waa isdifaacaya. Boqorka xinihiisa ninna ma amaayo. Qabiilada kale ee Puntland degan baa la hadlaya. Waxaa leeyahay war sida boqorka isku hubeeyey isku hubeeya. Haddaa Deshitaa isubee, haddaa Cali Saleebaan tahay isubee. Cali Saleebaan iyagu waa hubaysan yihiin, Deshishana waa hubaysan yihiin. Qabiilada kalaa leeyahay waryaa subeeya oo wax iska celiya. Meesha ama dowlad baa ka jirta? War meeshaan dowlad kama jirta, nin baa isdoortay. Meeshaan dowlad kama jirto, nin baa isdoortay. Marka hal xaalaana nin xalaala ma dhasha. Nin isagaba isdoortay intuu ismadii Puntland boobay oo qol xirtay oo 45 alkuista keensaday oo ku shubtay. Adiga dowladnimaha ku yeeriyo adeer gaajaa ku haysa, canshuurteeda iska cun. Wax fakri kusoo koray baa tahay, ganacsado ahaa canshuurta, laakiin anaga madaxweyne nooma tihid. Dadka reer Puntland waxba ma yeerin kartid. Ciyaalkaagii baa khamri cabaya oo maalinta Mister Gaalo ooyayay maarata baa Dhulbahantaate baa waxay yidhahdeen halgankii iisheeg Sool baa ka hadlaynaa. Maaloto yar shaarba waaweyno garka soo xirtay bay yidhi indhahayga waa gadgaduudan iyo fiiriya. Waa nin khamri ka dhargey wey, laba habeenna soo jeeday. Indhahayga waa gadgaduudan yahay. Ragga muxuu indhaha la gaduudan jiray? Soo dagaal maaha, soo dagaal maaha, soo raggu inuu soo dhammaado maaha. Waagii hore markii Puntland bahdirta fadhiya meeqaa ka dhiman jirtay? Markii Ciise Maxamuudku fadhiya meeqaa ka dhiman jirtay? Cumar Axmuud meeqaa ka dhiman jirtay? Kuwaan xabadi kama dhimato. 6 sana ay Puntland hayaan. Yar wiil sargaal oo la dhaho Cadhoodhi, Cadhoodhi baa Laasacaana kaga dhaawacmay bis. Uma wallahi baa Dhulbaanto o dhan, baa Dhulbaanto oo dhan halkaa nin baa ka dhaawacmay. Maalinta kaaru u galay 1 milyan uga bixiyey dagaalka. Maalintii markii uu dagaal ku dhacayay kaaru u galay, bal kaaraha yaa u ridayay? Marka baa Dhulbaanto beer dhana hubana, beer dhana hubana oo qarraana waa samaysteen. Arwaxaas dowlad maaha. Puntland dowlad kama jirte. Reer kastoo hubkaaga guro oo qorigaaga qaado oo meeshaa dowlad kama jirtay, canshuurta iska bixi. Canshuurta xoogaaga isaga iyo baahan de madaxweynihii waa tugsanaya lama dhihi kare, canshuurta iska siiya. Laakiin hadduu sharci kuula yimaado ama khamri, khamriga waxaa kuula yimaado, ciyaalkaa dhashay khamriga ka jooji dheh. Inadani kee dhashay oo sargaalka ah oo markuu cabay Cabdimudalib buu soo xasuustay. Intuu cabay uraaxa khamri faqiireedku cabay, maxaa intuu khamri faqiireed cabay buu Cabdimudalib wiilkii hiil hartiyo wuxuu soo xasuustay sanad ka hor baa hadda ninkaa la xiray. Ninku u ooyayo sanad ka hor nin la xiray buu hadda soo xasuustay, u ooyay. Kaa ooyayana Dani baa abtuu ah, waa sargaal, weligii dhibow ma gelin.
Xabad ma ridin, meela ka dhacaysa ma arag, isaga BSF ma arag, duur ma soo seexan, ee dalka ma difaacin, waxba ma difaacin, darajooyin buu iska wataa. Abtigiisaa ku raray. Waayaan dar sargaalkii baa marka ooyin la soo fariista halka. Kuwa Isaaqa TikToka wata waxay leeyihin, "War majeerteenkan haryaadiya haryaay, maxaa la ooyeysaa?" War Isaaqo waxaa ooyaya annaga ma ahade, waa bah Dhulbaanta wey waxa ooyaya, waa anyaxa u gacan gallay wey, waa kuwii gabadheeda ka qabay wey, annaga ma aha. Kuwa weeye waxa ooyaya waa kuwa gabadha siisay wey, annaga ma aha. Annaga ma oyno, anaga idinka xabadda naga dhexaysa, ma ooyin baa naga dhexayn jirtay? War ma ooyin baa naga dhexayn jirtay annaga Isaaq? Waxa ooyaya waa qoladaa wey. Caawana ooyin kala u taalo, boqortooyada waa soo ceyrsatay. War dadka u sheego, fariinta gaarsiiye, Hawiye gaarsiiye, Isaaq gaarsiiye. Boqorkii waa adkaaday, boqorkii waa lagu dhici waayey, doontiisa hubka waa loo tegi waayey, mashruuciisii BSF-na waa soo ceshtay, gaaladiisina waa soo ceshtay. Boqorku duurkiisi wuu ku noqonayaa, amniguu ka shaqaynaya, dalku hagaajinaya. Boqorku cid u geli kartana male. Dalkaana boqorka ma boobin oo dadka reer Puntland ma boobin oo mashruucan magaca Puntland ha kusoo qaadaan dadka reer Puntland uga faa'iideyn jiray. Dhir bay xataa ku beeri jireen ciidankooda markay camal waayaan, sida kan baa Dhulbaanto kale khamriga ma cabi jireen, dhirtay beeri jireen. Arwaxaa ka abaal dhaxle, araalli ahaada nimanyo. Qof kastaba miirka iyo caqliga mar buu usoo noqdaa. Ma inta la gatay, ma inta isla Dani anu Dani dee Puntland baa kula socday, wixiina dee Puntland isagaa diiday. Inta cunada kula socoto koley war runa sheegi maysa. Yacquub baa run sheegaya beejka isha ku haya, insha Allahu tacaala. Siina shargareeya. Caawa Boosaasa xabad ma mudnayn, laakiin weerarka waxa soo qaaday caana maraacigii. Isbitaalkiina hadda dhaawacoodina yaalla, meydkoodina isbitaalku yaalla, goobtiina waa ka kala cararay, wiilashiina waa u geli waayey, waana la iska celiyey. War haddii aan tabar rahay, maxaa niman ka doonaysaa? Waa markii labaad ku ceewdaan meeshaan. Maalin kasta ceeb baa dadka la soo hor fadhiyaan iyo wajigabax. War adeeraya, maxaa nimankaa ka doonteen haddii waxba iska celin karin?